Qaar ka mid a xildhibaanada gobolka Awdal ku matala baarlamaanka Somaliland ayaa maanta si diran loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada Boorama, waxaana soo dhaweynta xildhibaanadii ka qayb qaadanayay dhalinyaro iyo muddooyinkii u dambeeyey u ooleynayey sidii gobolka Awdal uu uga heli lahaa Somaliland awood qaybsi ku salaysan cadaalad. Safarka xildhibaanadani maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa kusoo beegmay xilli gobolka Awdal ay ka aloosan tahay xiisad lagu kala qaybsamay oo ku aadan arrinta saami qaybsiga iyo la galo doorashada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana xildhibaanadani oo duleedka magaalada Boorama warbaahinta kula hadla ay sheegeen inay gobolka Awdal u yimaadeen sidii wadatashi ay ula qaadan lahaayeen dhalinyarada, madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, wadatashigaasi oo salka ku haya arrinta awood qaybsiga uu gobolka Awdal ka doonayo Somaliland.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan ku soconnaa xildhibaanadii gobolka kaga jiray labada gole. Ujeedka socdaalkaygu wuxuu daaran yahay arrinta saami qaybsiga, wadatashi si aanu ugala yeelan lahayn madax dhaqameedka gobolka, dhallinyarada iyo aqoonyahanka. Wixii shirka ayagana hadda ka soo baxana gadaal ayaanu ka soo jeedi doonaa. Bilahi towfiiq, salaamu calaykum.
Dhankooda waxay walkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada maanta soo dhaweeyey xildhibaanada gobolka Awdal ku matala baarlamaanka Somaliland oo sheegay inay diyaar u yihiin wadatashiga ay ku baaqeen xildhibaanadaasi.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno xildhibaanadii gobolka gobollada galbeedka kaga jiray labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Kolley siday iyagu ka dhawaajiyeen, inaguna wada aragnay, waxay ka dhawaajiyeen saami qaybsiga iyo awood qaybsiga inaga maqan. Markaa aad baan ugu mahad celinaynaa xaqa ay ku addimeen, waxaanan leenahay intaa iyaga ka badan baa linaga fadhiyaa.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsantihiin imaatinkiina. Runtii waxaan ka midaysanahay rabitaanka awood qaybsiga dowladnimo. Waxaa muhiima inaan yeelanno hal adayg, go'aan aan ku xaqiijinno rabitaanka. Dhalintuna waxay diyaar u yihiin inay ka midho dhaliyaan rajada shacabka.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.